Labadaa nin waa military. James Swan oo UN-ka u xil saaran arrimaha Soomaaliya waa military. Safiirka Turkiga uu usoo diray Soomaaliya asagana waa military. Labadaa nin sababaha loo soo xulay iyo safiirada kaloo dhan, xitaa kan Ingiriiska magaalada Muqdisho fiir. Labadaa nin xorriyad ay dalka Soomaaliya ku haystaan oo madaxdeen aysan haysan ay jirto. Waxba haswaalin. Critical thinker hadda ahaan lahayd, horaa ka fahmi lahayd. Critical thinker, critical thinkingka waa muhiim in horta aad fikirtid. James Swan Boosaasuu tegey, Kismaayuu tegey, Gaalkacyuu tegey, Baydhabuu tegey, Hargeysuu tegey, Jigjiguu tegey. Meel magaalo weyn inta laga reebo Arsenal intay joogto aan ka ahayn, James Swan si xurnimo ah ayuu u safray. Xasan Sheekh oo madaxweynaha qaranka ah, Xamse oo ra-iisul wasaaraha qaranka ah, Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka qaranka ah ma tegi karaan dhulkan hadda idiin soo sheegay ee qarkiisa, sida Kismaayo, sida Boosaaso, sida Hargeyso, Jigjiga ma tegi karaan. Ma isweydiisa why? Maxay tahay sababta? Critical thinking taasaa lahaa, inaa bal hal mar intaa fadhiisato aa isweydiiso sababta madaxweynihii dhan ee qaranka ee warqadihii ka guddoomay kuwaan lasoo magacaabay uusan dhulkiisa asaga madaxda uu u yahay uusan tegi karin, oo nin shisheeye oo Washington DC ku dhashay.